War dhalinyarta Awdal waxaan leeyahay maanta, haddii aad fursaddaa lumisaan 10 sano oo waxaad galaysaan aan ururo dib loo furin, ood saaxadda siyaasadeedna sidii aad uga maqnaydeen aad uga maqnaataan. Caawa madashan sida sharafta badan uga soo qayb gashay ee reer Awdal, bahda seeraha garashada, bahda saxaafadda, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sagaanka bacdigeed waxaa caawa halkan dhalinta reer Awdal iyo Hillaac iskugu keenay waa wax ka dhaxeeya oo dan guud ah oo gobolka run ahaantii ururkii gobolka ka soo jeeday. Mar walbana caalamkuna ururadu mar walba waddankee doontaba ahaatee way kala matalaan gobollada ay ka soo jeedaan, iyagoo dhammaanba waddanka oo dhan matela, haddana dhinac bay taageerayaashiisu u bataan. Run ahaantii markaa maanta waxaa noo sharafa annaga oo dadkayagii hor taagan, xildhibaanadoodiiya hawl badan oo si ay Awdal iyo dadyawga kale ee Somaliland degaba in badan inay saaxadda siyaasadeed ka maqan yihiin dareemayay. Annaga oo taa ka duulayna xildhibaanadoodii ay duurteenna ah, waxaan ku dadaalnay hawshaasi siday ururada loo furi lahaa. Waanad ogeedin ilaa iyo maxkamad inay nala gashay. Sidii baa ururadii lagu furay. Waxaad ogeydeen inaan lixda gobolba ka howlgalnay. Falilaahi alxamdu tiina waan ka soo gudubnay. Maanta waxaa loo joogaa 10kii urur ee soo baxay iyo saddexdii xisbi oo dib isku diiwaangeliyey oon isku xuquuqnahay inay 13-kaa urur ku tartamaan doorashadii ururada. Markay sidaa tahay, in badan bay ree Awdal haddaynu nahay ansaamigaa iyo waxaan tabanaynay in lagu noqdo aan doonayna. Taasi markaa waxay noo saamixi waayey dastuurka waddanku leeyahay oo qabiilooyin wax laguma fure eh xeerkii ka farcamay ayaa sheegaya in 10kii sannaba mar ururada la furo. Haddaba waxaan qabaa anigoo xildhibaankiinnii ah, 13-kaa urur saami waxaad ka hesheen ururka Hillaac. Markaynu runku wada hadlayno, gobollada kale ee walaalaheena ururaa sidan oo kale ku matela. Markaa qoloba xaggii ay taageere dadkeegu u badnaayeen ayay xoogga saaraysa. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa raqiba waa ku raggeed. Ree Awdal waxaan leenahay, war maanta haddii aad lahaydeen saddex guddoomiye oo isku reera ayaa waddanka maamula oo saaxaddiisa siyaasadeed soo karkariya oo beesha caalamka hor fadhiista, maanta ay Maanta Soomaalidu waxay tidhaahdaa in badan baa cabashadeenna iyo hawsheennu ay badnayd. War waxaan leenahay maanta gacantiinay guushu ku jirtaa ree Awdalow, weliba khaasatan cidda inay wax beddesho aan doonaynaa waa dhallinyarta. Ummadna waxa wax ka beddilaayey waa dhallinyarta. Waxaan leenahay markaa walaalayaal, markay xaaladdu nuucaa tahay waxaa loo baahan yahay idinka oo meel gaaban aan wax ka eegayn, idinka oo ururada kale ka ah ku-xigeen Somalilandna ama ha sarreeyo ama ha hooseeyee dastuurku waxba ma siinin ku-xigeen. Markaynu run ku wada hadlayno horaad u soo qabateen, waanad soo aragteen. War maanta waxaad leedihiin oo siyaasadda inagu matalo ururkii Hilaacoo inuu inagu matala ood berri kula xisaabtami kartaan, oo haddii ummaddiinnu markay wax doonto layni kala jejebin jiray, berri haddaad u daba fadhiisataan ururka Hillaac waxaad fariintaad u dhiibataan buu fulin doonaa saa uga midho dhaliyo. Haddaba marxalad kala guur baa lagu jiraa, marxalad kala guur baa walaalayaal ama adeerayaal lagu jiraa. Marxaladaha kala guulka ana mar walba waxaynu ku calaacalnaa tiishii Cali Jawhar loo fadhiyey dhahoo markay hawshaasi ay dhammaato kadib buu caqligu inoo soo noqdaa. War maanta odaygii muxuu yidhi in badan bay dhurataa oo ma dhex jooginay tidhaahde waa dharaare dhacso. War dhalinyarta Awdal waxaan leeyahay maanta haddii aad fursaddaa lumisaan 10 sano oo waxaad galaysaan aan ururo dib loo furin, ood saaxadda siyaasadeedna sidii aad uga maqnaydeen aad uga maqnaataan. Haddaba si ayna taasi u dhicin, caawa waxaana hor fadhida labeentii gobolka oo da'yar ah oo aqoontoodu de annagaba naga aqoon badan, naga karti badan, naga garaad badan. Dee waxaa la marti layniiga yahay inaynaa ummaddiinna aad wacyigelisaanoo oo wax macno lahaynoo baasaskaa gaagaabana kurushbayd u dhigayaan aynaan qaadanoo laagga dheeree shabagga ku hubsanaya guusha aynu qaadanno. Wax laysamaahinayaa ama laysa siiyaa Somaliland ma jirta, gacantiinnay ku jirta. Walaalaheen gobol kastaba waa laga howlgalayaa, laakiin biiraan ku leenahay, laakiin ururaa matela. Markaynu run ku wada hadlayno, ururo kalea ka soo jeedoo matela kaana badsan doona. Maantana codku waa haldheeri, codku waa haldheeri. Awdalna waxaan ognahay 200,000 oo qof inay ka diiwaan gashanta. Anigu waxaan qabaa haddii 60% ugu hooseynay Awdal codkeega bixiso oy dhallinyarteedu u hagar baxdo inay magaceega iyo gobolkeeda difaacdo.
Ayna la soo baxdo urur ay ka dhigato xisbi. Haddaad ururkiinna xisbi soo gaadhsiisaan, waxaan qabaa inay guushu gacanteenna ku jirto oo cid naga karaamo badan, naga sumcad badan, naga aqoon badan, kartideedii ba waa hoggaanka iyaguu leeyahay. Markaa waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu arrintaa intaynu farta mar dambe ka dhexda ka qaniini lahayn aan maanta guntiga dhiisha iskaga dhigno oo intiinaa soo da'yirihi aad nala qaadaan, ummadda kalena aad wax u sheegtaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dheg haddii la gooyo daloolkaa hadha. Inaan magaceenna iyo gobolkeenna iyo ururkeenna iyo dadnimadeenna iyo maskaxdeenna iyo jiritaankeenna difaacno, caawa diyaar ma u tihiin oo arrintaa manala qaadaysan, walaalayaal? Mar labaad baan niigu celinaya, Soomaalidu manfaca waxaa la yidhaahdaa ma deeqo, cisiga iyo karaamada iyo sharaftiiyo magacana laysma siiyo. Haddaan innaga oo gobolka Awdal 200,000 oo qof inooga diiwaan gashan tahay, 13-kaa urur saddexda soo geli weyno, anigu waxaan qabaa inaynu mar dambe aynaan walaalaheenna aflagaadayn, wax dambana doonin, waayo waxaa la bixiyaa dadka codeeyaaba waa 600,000 oo qof. 13 markaad u qaybiso kaaga, waxaan qabaa maanta inaad bannaanka keeni karto adigoonan cidna marti uga hayn. Waxaase taasi ku imanaysaa dee sidaad magaciinna iyo karaamadiinna iyo gobolkiinna iyo cirdigiinna iyo ururkiinna u difaacdaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.